Gaari baa laygu qaadaa, gaarigaasaa laygu soo, gabadha yar aan u baahanahay, qofka aan u baahanahay usoo qaada, halkaa u keena buu yidhaahdaa. Gaari baan anaga iyo walaalahay noo samaysan oo nala ku qaadaa, oo qofkii aanu doonanana naloo ku keenaa guriga.
Waa gartaa.
Markaa waxaa dhacday halkiibu, maxaan ku dhahdaa, ay gabadha maalintii dambe noo soo qaaday. Markaasay ku tiri, hooyadaa mada? Hooyaday wataa, marka way xanuunsanaysaa, wakaa wakaa. Waxay tiri hooyadaa, maxaan ku dhahdaa, xajka aabaha lacag buu leeyahay, hooyada xajka ha geeyo, xajka ha uga soo duceeyo, way fiicnaanaysaa. Islaan ayeydaya baa sayr intay u waalatay.
Guys, shaashada igu dhegdhegaysa, hal mar garaaca guys. 900 oo ku jirta, hal mar garaaca guys. Shaashada hal mar garaaca. Igu dhegdhega anigana. Yaa, hal mar inoo garaaca. Ku soco, ugaas.
Waxay tiri hooyaday iyo aabahay intay isku dhaceen, hooyaday maseertay, aabahay naa kala guursaday, ayaa hooyaday sidaasoo kale iskula sheekaysan isi way waalatay. Markaa xajkuu geeyey aabahay. Markuu xajka geeyey, qur-aan buu soo saaray, xajku bila kula maqnaa, way ladnaatay. Marka hooyada sidaa u samee, aabaha waxaad ku tiraahda hooyo sidaa u samee. An markaa gabadhan waxaan ku iri aabahay markaa dib umuu guursan, caruurtiisuu sidii u haystay. Gabadhana waan ku oran kari waayey, waxaan kala xishooday hooyada iyo aabahay way kala tageen, haddana misle gurigii bay joogtaa. Waxaan siri waa lagugu caayaya maadaama iskuul dhigatid.
Firi, ruuxay rifriisana mana dhalay.
Markaa waxaan ku iri, waxay ku tiri hooyada maxaa ku dhacay? Markaasaan ku hooyaday waxaa ku dhacay anigoo yar ayaa maaragtay leexadi gaadhay, naxdintay naxdayna way xanuunsatay, sidaa darteed. Hooyada markaa dhakhtar ma geeyay aabaha? Haa, dhakhtar dalka dibadiisa meel kastuu geeyey, bal xajkana waxaan odhanayaa gee. Inuu geeyey xataa war ma hayo. Anigu waan yaraa, iminkuun baan soo weynaaday, iminkana intaan ka warhayay xajka lama geyn. Maya, aniga hooyadii xajkii baa Cabdiqaadir haddaba igu qafilmay. Xajkii baa igu qafilmay. Aabbaan u tegay markaa, waxaan ku uri aabbo, hooyaday aniga way xanuunsan tahay, hadday xanuunsan tahayna aniga dartay bay u xanuunsatay. Waxaan rabaa adiguna aniga dartay inaad wax badan u qabato. Hooyaday waxaan rabaa inaad xajka u dirto. Hooyadaa buu yidhi anigu ma qabo, murxina uma noqon karo, xajka yaa geynaya?
Umagama caafimaada hooyo?
May, way xanuunsan tahay hooyo. Waxaan ku uri adiguna raac, anigaa hooyo idin anaa idin raacaya, anaa hooyaday waxay u baahan tahay dharka u gelinaya, geynaya, meel kastoo wax kastoo maaragtay ay uga baahan tahay, maaragtay waxyaalaha baahida gaarka anaa u sameynaya. Adiguna waalid baad tahay, waalid ii noqo oo maxaan ku dhahdaa, adigu dee booskii hooyanimo iyo aabanimo ii gal oo na kaxee, wax kastay hooyaday u baahan tahayna anaa u sameynaya. Qur-aankaasaan soo saaranaa, masaajidadaasaan uga soo ducaynaynaa, Makaan geynaynaa, Madiinaan geynaynaa. Aabow, jaaniska u dambeeyey intaa keliya ii qabo. Cabdiqaadir, sidii baan samaynay, hooyaan kaxaynay, waan soo saarnay. Muddo biliyo xoogaya baan maqnayn, halkii baan soo joognay, laakiin hooyo ma aysan ladnaan. Waan soo kaxaynay, waan soo celinay. Cabdiqaadirow, aabahay markaa naag buu guursaday. Naag carabiyada oo Xiriiriyaan iyo carab iska dhaleen buu guursaday. Naagtii buu guriga keenay. Naagtiibaa naftina oo keentay oo na dhibaataysay oo maxaan ku rahdaa, na ciishay oo na baabiisay oo si xun noola dhaqantay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo 2 sano markaan aan joognay oo noloshaan ku jirnay, sanadkii weliba u dambeeyey ayaa waxaan isbaranay inan aabihii iyo aabahay ay meel ka wada shaqey, yacnii shirkada wada leeyihiin oo dad wada ganacsata ay yihiin. Inankaas.
Waxaan isku baranay, waxaan is idhi maad iskaba guursatid sad noloshan uga baxdid oo hooyadaa naagta silcinaysa oo mararka qaar markaan
Ooyin subxaanaka yaa
markaan iskuulka ku maqanahay Oo uskaga cabsiisay.
Sorry. Guys, sorry, Samarada ku dhiga. Biyo cab ugaas, biyo cab.
Iskuulka markaan Cabdiqaadir ku maqanahay, waxaan u imaadaa iyadoo biyo xala cabsiisay. Iyadoo biyo uskaga la cabsiiyey, iyadoo laga xaraabeysanayo, lagu qoslayo, maxaan ku dhahdaa, adi doonmaradu ka dhacday.
Xawla walaa quwwata illaa billaahi al-caliyyil cadiim. Kore hooyada ayaa waalan oo guriga joogta oo biyo uskaga la siinayo oo lagu ciyaarayo. Maxaa ka xanuun badan ii sheeg. Haye.
Markaan u imaado aan iska muraaro dilaaco oo waxaan sameeyaan garan waayo.
Ninkii mariduun. Haye.
Waxaan sameeyaan garan waayo baan iska ooyaa oo soo kaxeeyaa oo biyo cad u keenaa. Way iska qoslaysaa, waxba ma kala oga. Biyaan u keenaa, waan u maydhaa, timahaan u furaa. Marka waxaan is markaan weynaaday dee ayeeydey way tagtay oo dad iyo reer bay ka timi. Ayeedeydii hooyadeydii dhashay ma aha, saxdii ma aha. Dee waxay tiri hooyadaa saddex qof bay ku joogtaan, wiilashu way iska dhaqan Itoobiyaan bay iska qaateen oo naxariis badan ma hayaan. Marka wiilkii waan wada sheekaysanay, wiilku wiil aad ii jecel buu ahaa. Wuxuu igu yiri, uga sheekeeyey, waxaan ku maanta ma soo bixi karo, waxaan ku dhahdaa hooyo aad u xanuunsanaysa. Markaa wuxuu sameeyey wiilkii, wuxuu yiri, hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo waxaan ku yiri waa xagga maskaxda, anigoo yar baa la xadi gaadhay, naxdinta iga naxdina miyirkii baa ka raacay. Marka wuxuu yiri, haddana maxaa kuugu daran, maxaa sameynaa? Meel kasta waa la geeyey baan ku yiri hooyo. Aabe meel kasta wuu geeyey, maskaxdeedii markay soo noqon weyday aabahay wuu iska guursaday. Hadda waxaa iigu dhibaataysan baan ku yiri gabadhii aabahay guursaday baana dhibaataynaysa. Intan ama adiga kugu soo maqanahay ama iskuulkan kusoo maqanahay, hooyadii baa la dhibaataynaya xataa. Waxaan samaynayaa xal.
Haye, biyo uskaga.
Haa. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, inankii wuxuu yiri, hooyo guriga haddaan kasoo kaxayna ka waran? Kama soo kaxayn kara baan ku yiri, aabahay aniga inaan meel ka tago ma ogola. Inankii habeenkii wuu iga tegay, isagoo aad u ooyayo, aad u murugaysan buu iga tegay. Markay meelaha 3dii habeenimo ahayd ama 9 saac oo habeenimo ayuu la soo hadlay. Wuxuu yiri, ugaasheeray dhegeyso, xal baan keenay. Xalkaas bal inaad maaragtay haddaad ila qaadato baan eegaya, waan kuusoo bandhigaya, haddaad qaadan karto waynu eeganaa, haddii kalena waynu arkanaa. Xalku muxuu yahay baan ku yiri. Wuxuu yiri, ka waran haddaan ku guursado, aan guri qurux badan kugu sameeyo, hooyo say noola noolaato oo maaragtay adigii hooyana aad guriga uga baxdaan, maadaama gabadh la qaba aad noqoto, guriga waad iska dee waad ka baxaysaa nolosha. Cabdiqaadir oo kamaan fekerin oo ismaa odhan xataa ninka muxuu noqon doonaa, oo isma odhan wiil wanaagsan baa, isma odhan nin xun baa, muxuu noqon doonaa isma odhan. Waxaan ku iri maadaama hooyaday aan guriga ka saarayo, maadaama hooyaday aan meeshaan kaga tago si nadiif aan ugu imaanayo, hooyaday darteed wax walbaan u sameynaya. Waxaan ku iri waa sax. Aabbahay buu sidii igaga soo doonay. Aabbahay maadaama aabihii nin lacagla uu ahaa, iimaba diidin, dadka lacagta iyaga is jecel. Wuu i siiyey, waa la ii meheriyey. Markii la ii meheriyey, wuxuu igu yidhahdaa, hooyo soo qaad ama.
Alaabtan guriga soo eegeeganana, soo dhigananaa, gurigan soo hagaajinanaa. Hooyo soo qaado, markaa hooyo hayna raacdo. Dukaan walbaan gallo, hooyo waan la galaa, gacantaan qabanaa, labada gamcood baan qabanaa, dharkaan u gelinaa, wax walbaan u hagaajinaa, sharaab baan siinaa, cuntaan siinaa. Hooyo markaan dhowr saacadood la maqnaano, wax xoogay soo qabsano guriga, maxaan ku dhahdaa, waa soo noqonaa. Adigu gurigiisaan hooyo isku daba wadnay, Cabdiqaadirow, waan dhamaysan. Guriga hawshiisii markaan dhamaysanay, waxaan ku yidhi anigu ma rabo wax yacni dee aroosa, maadaama hooyo xanuunsanayso aroos ma rabno, waan iska soo aqalgelinaa. Waayahay buu yidhi. Aabba intay igu soo dirtay bay tiri, gabadhaadu maxaa ma gabadh carmalabaa, maxaa sida gabadh carmala oo naag weyn oo caruura dhashay ay maaragtay keligeed ay guriga uga tegaysaa? Waa in la aroosaa, waana qasab, haddii kale halkaa ka bixi mayso. Aabahay wuxuu yidhi, aabihii buu la hadlay, wuxuu yidhi anigu ma lacag ma haysto, idinkuna lacag ma haystaan, haddaydan lacag haysanaad kala kacdeen waad ii sheegi kartaan, anaa maaragtay arooska iyo wax walba idinka bixinaya kharashka. Odaygii baa wiilkiisa u yeedhay, wuxuu yidhi waryaa maxaad ii ceebeynaysaa, arooska ugu qaalisan baa lagu dhigaya. Cabdiqaadir oo qasab bay noqotay in ninka laga diiday inaan arooska ogolaado, arooskii baan ogolaaday. Ayadu waxay rabtaa inta ay hooyada islicinayso oo ka xaraabaysato.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Arooska baa lagu diiday baa diididba hooyada intii laga xaraabaysan lahaa.
Waxaan u diiday, waxaan rabaa inaan gurigan hooyaday ka kaxeeyo, xal kalena ma haysto hooyaday gurigaan kaga kaxeeyo.
Ilaaha ku caawi. Haya.
Waxaa dhacday markaa gurigiiba arooskiiba sidii kusoo bahalkiyeysanay. Arooskii markaan sidii ku bahalkiyeysanay oo arooskii la dhameeyey hawshiisii oo maalintii maalinimada maalin cadaanaa la isgelbiyaa xagga markaa.
Haya.
Hadday habeen ahaan lahayd way fiicnaan lahayd. Markaa wuxuu igu yidhi dhegeyso, hooyo waxaan geynaynaa gurigaan sii geynayaa, dad ilaaliyana waan u geynayaa aroosku noo soo dhammaanayo.
Haya. Haya.
Waayahay baan ku uri. Inta arooskii gaadhin subaxnimadii hooyaan quraacay, waan u maydhay, waan u labisay, waan qaadnay. Markaan qaadnay baan gurigii geynay, yaanu deganayn baan geynay. Labo qof oo shaqaalaa ayuu markaa ku yidhi bixin oo qof iska xanuunsan ilaaliya intay hawsheedu noo soo dhammaanayso.
Maasha Allah, waa wiil iyo gabadh aad u fiican. Ku soco.
Marka waxaa dhacday haye bay yidhahdeen, sidii baan kaga soo tagnay. Anu markaa way ii niyaddu happy bay ii noqotay, koofeer baan degay, taashkii baa laga xiray, si qurux badan baa lagu xiray, anoo faraxsan. Isku waxaa noo soo dhammaaday, maxaan ku rahdaa, arooskii baa noo soo dhammaaday. Waa la gelbiyaayo magaaladaasaa lagu soo wareegaa, waa barqa dheer 9-ka 10-ka. Marka halkiibaa maxaan ku rahdaa ilaa iyo 11-kii markay ahayd ayaan gurigii tagnay.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyo ma joogto gurigii.
Yaa.
Hooyo gurigii ma joogto markaan galnay.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Hooyo gurigii markaan arkay inayna joogin, waxaan ku yidhi wuu xanaaqay markaa odaygaygi, markaa wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi meeday maamadeed kaga tegay meeday? Markaasay yidhaahdeen gabadha aayadeed baa noo timiyo, waxay tiri dawooyinkeedii waxeedii waxyaalo fara badan baa ka kala dhimay, dawooyinkeedii waxeedii baan soo siinaa, waan kaxaynayaa. Marka gabadhaasaa kaxaysay, gabadhaasina waa gabadhan aabaheed gabadhan qabo, waa family.
Haya.
Cabdiqaadir oo dib baan usoo cararay anoo warwarsan oo ooyaya oo taashkaan iska bixin oo balanbalsan oo ilaa xaalkayga ogyahay ayaan dib usoo cararay.
Gurigii baan imaanay.
Haye.
Waxaan ku uri, hooyadii maxaa ku daba dhigay? Hooyadii maxaad ka rabtaa? Maxaad maaragtay nolosha ugu diidaysaa? Maba adduunka ugu haysee, maxaa ka rabtaa?
Haye.
Anagoo ku qaylinayo oo aabahay halka kasoo baxay leeyahay, maxaa kugu dhacay? Aroosad baati, maxaa la qaylinaysaa? Markaasaan ku uri, hooyaday xaaskaaga gurigiiba ugu tagtay, wayna soo kaxaysay, maxay ka rabtaa?
Haye.
Markaasi dib dawooyinkeedii baan u geeyey anigu, laakiin de guriga kamaan soo saarin. Dawooyinkii baan siiyey, waan iskaga soo tegey. Waxaan ku dhahay, aaba, weligeed dawana maysiin, meel dawo lagu iibiyana ma taqaano, meel dawadeeda laga siiyana ma taqaano. Hooyaday iyadaan ka rabaa, iyadaana haysataa,
Haye.
mana daynayo.
Haye.
Saacadda laga bilaabana waxaa inoo kala saaraysa maxkamadda iyo jeelka iyo sharciga.
Haye.
Way iska oohisay, aabahay bay iskaga oohisay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, sharciga ina kala saaraya. Odaygayga wuxuu yidhi, dhegeyso, ha baqanin. Aabaha hadduu lacag leeyahay, ninkeedu hadduu lacag leeyahay, anigana aabahay ba lacag leeyahay.
Haye.
Naagta aakhiranu la dhaadhacana.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha, waaba nin fiican ba, nin fiican ba gabadha guursaday. Haye.
Cabdiqaadirow, naagtii markuu ninkayga saa ii dhiirigeliyey, wax dharbaaxaa baan qaaday, labada indhood baa fujiyey. Waxaan ku naaya, dhegeyso.
Qofka haddii la dhiirigeliyo maaragta wuu dhiiranaya. Gabadha ma dhirbaaxday?
Waan dharbaaxay. Waxaan ku dhegeyso, hadduu ninkaagu hooyaday inaad dulmido uu kugu soo raaco, ana ninkaygu wuxuu igu soo raacayaa inuu sododii xaqiisii u dhiciyo.
Kaata. Haye.
Aduu sheekadii miyagii baa isku dhacay, sheekadii way la xumaatay. Markiiba waxaa boolis baa la wacay, isagaaba wacay, ninkaygaa wacay. Waa la xiray. Markaa aaba meeshii buu tegay, wuxuu yidhi, xaaskayga aniga ii soo daaya, damiin ku soo daaya. Nin waxaan ahay ganacsadaa, nin la yaqaanaan ahay, nin la waayi karo ma yihi. Wakaas anaguna waxaanu kala seexanay wax damiinayna nagu soo dayn. Markii hore ninkaygu xirayba, ninkaygaa tegay, yiri wax damiina, wax walba hadday dhacaan damiin laguma soo dayn karo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo intii iyadu xidhnay baan u tegay. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, adiga aroosad baa tahay, maxaa problemkan iyo waxaan ku daba dhigay, bay igu dhaheen markaa.
Waaba
Haa.
Qaar xanuunsan.
Guursan lahayd, carruur kala qurux dhal lahayd, nolosheedii wadan lahayd, mana isagii waalatee. Markaas anigu waxa aabbaha iyo hooyada markaa ay ku kala tageen ma ogi.
Timihii baan iskugu simay, dhar baan u geliyey, cuntaan afka ugu guray. Sidii waxay wax u cuntay aan u malaynaya inaan maalintii halkaa laga kaxaystay ilaa maanta aan waxba la siin. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa hooyo aan alaabteedii wixii u hagaajiyey. Odageygii baan la hadlay, waxaan ku soo cararo, hooyo way joogtaa. Iyagana sidii baa lagu soo daayey, aniguna sidii baan hooyaday ku helay. Haddaan hooyaday sidii ku helay, hooyaday qur-aan badan baan saaraa, wax fara badan baan u qabtaa, habeenii maalin baan u duceeyaa, xashkaan wada geynay. Cabdiqaadirow, markaan ay muddo hooyo ay joogtay, muddo ah muddo 6, adigu laba caruuraan ka dhalay, wiil iyo gabadh baan dhalay. Muddo 3 sano ku dhadhow markaan ay halkii joogtay, meel walba aan geeyey, meel walba aan geeyey. Dhahdaa hooyo ay maaragtay ay gurigii u joogtay, qur-aan baan saartaa oo habeenkii maqribku sii tegay qur-aan baa la saaraa.
Soo noqotay soo daayay shaashada.
Guys, wuu soo daayay. Waxaad samaysaan shaashadda garaaca, please. Igu dhigay hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca. Anigu waan ka maqnaaba hawadaba, idinlama jooginba. Hal mar shaashadda garaaca, ku soco ugaasi.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, anigu laba caruuraan dhalay. Aniga ninkay maalintii hooyaday ee maaragtay la helay, ee hooyaday maaragtay la qur-aan la saaray, ee hooyaday ladnaatay, ee hooyaday kaala arag noqotay, oo laakiin dee yacni jir ahaan u ladnaatay oo qof la dhibaateeyey baad ka muuqanaysaa, dee qofku ku oran maayo waxaase laygu sameeyey mar haddaan maskaxdiisu joogin. Waad arkaysa in la dhibaateeyey. Qur-aan baan saaray, maxaan ku dhahdaa, dhar baan u xiray, waan u hagaajiyey, waan u labisay, habi baan ka dhigay, cuntaan siiyey. Niyaddii baad moodaysa inay u degtay. Dawooyinkeedi baa laga bedelay, dawooyin kalaa la siiyey, waan seexiyey.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga, guys.
Iyadiina
Maasha Allah, samuurada ka dhiga laydinku dhufayay. Haye.
Iyadiina waa la soo daayay, Cabdiqaadir. Noloshaydii baan sidii ku watay markaan hooyaday arkay inay ii badqabto, ii joogto. Taana aan sidii dee Ilaahay baa ku shaqale, Ilaahay maskaxdeeda ka qaaday, dee wuu soo celin karaa. Hooyadii waan ku dadaalay, geed dheer iyo geed gaaban baan u koray, wax kastaan u sameeyey, laakiin dee wax walba dee Ilaahay baa ka muhiimsan. Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir, oo anigu laba carruuraan sidii ku dhalay, wiil iyo gabar baan dhalay.
Haye.
Muddo 3 sana kadib hooyo waxay noqotay qof yacni maskaxdeeda aysan si fiican usoo noqonin, laakiin ay markasta maaragtay ilmaha ahayn kartaa, maaragtay dareen baad moodaa inay leedahay. Suuliga markay maaragtay suuliga u baahato, biyaha qaadanaysa, gelaysa, soo baxaysa, cunto cunaysa, laakiin maskaxdeeda caadi loo baahnaa ma aysan. Aniga caruuraan haystaa, maxaan ku dhahdaa, Itoobiyaan deganahay. Alxamdulilah, markan waa weynaaday oo Ilaahay waxaa loo qaadiya mar haddaan hooyadii gacantayda maaragtay ku hayo. Hooyadii baan hooyaday ducadeeda aan qaatay. Inay iga soo habartay waalidkayaan markay ii weynaadeen sidii hooyo looga baahnaa maaragtay samayn ay hooyada uga baahnayd ee waajibkooda. Hooyaday waan haystaa, inkastoo hooyaday dartay wax badan maaragtay ay u xanuunsatay oo haddana ay hooyo noqotay, oo markaan hooyo noqday aan sii dareemayo jacaylka hooyanimo.
Horta maaskarkan iska fur doonta. Dhagaa kuma xanuujin.
Alxamdulilah, markasta waan ducaystaa.